Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta waa maalintii xornimada ee wadanka Maraykanka, 1-dii bisha. Waxaan u dabaaldegnay xornimadii Soomaaliya. Marka Soomaalida Maraykanka ku nool, happy double Independence Day ayaan idin leeyahay dhammaanba, midii Soomaaliya iyo weliba midan Maraykanka. Muuqaalkan maanta waxaan rabaa inaan uga hadlo Welcome Corps oo shalay email soo diray, islamarkaana sheegay dadkii ugu horreeyey oo wejiga labaad ee Group 5 lagu keenay in ay Maraykanka yimaadeen, oo ah inaad sponsor garayn karto qof aad taqaano, wejigaasi oo 6 bilood ka hor bilaabmay. Iyo sidoo kalena laba ka mid ah eedeysanayaashii lacagtii laaluushka ee xeerbeegtida loo geeyey oo shalay maxkamad lasoo taagay, qareenadoodu ay dalbadeen in la sii daayo, laakiin garsooruhu uu ka diiday dacwadoogayaashu markii ay ka dalbadeen. Iyo Biden oo yiri isma casilayo, meelna uma socdo, tartankan ilaa dhammaadka waan ku jirayaan. Waxaan rabaa sidoo kale inaan idin wadaag, balse marka hore aan ku hormaro Welcome Corps. Maalmahan waan arkaya commentiyada kasoo hadal inaad iisoo qorayseen. Shalay email ayay soo direen tiimka Welcome Corps, waxaana ay ciwaan uga dhigeen "Welcome Corps waxay midaynaysaa saaxiibada iyo qoysaska." Waxay yidhahdeen ilaa iyo markii aan bilaabmay, aan la bilaabay opportunity ama fursadda ah in qofka uu sponsor garayn karo qof uu yaqaano 6 bilood ka hor, kumanaan qofood ayaa isdiiwaan geliyay si ay u caawiyaan saaxiibadooda iyo qoysaskooda barakacay. Waxayna sheegeen bishii May ee shanaad ee lasoo dhaafay in dadkii u horreeyey ee qaxooti ah oo Welcome Corps ku yimaada, gaar ahaan inaad sponsor garayn karto ama kafaalo qaadi karto qof aad taqaano, in ay yimaadeen oo bishii May ee shanaad lagu keenay wejiga labaad dadkii u horreeyey. Waxaana ay sheegeen, waan ognahay in dad aad u fara badan ay sugayaan inay dib ula midoobaan qoysaskooda, iyagoo sidoo kalena application kasta ama codsi kasta oo naloo soo gudbiyo waa mid qaas ay yidhaahdeen, waqtiga la process garaynayana waa ay kala duwan yihiin. Sidaa darteed qofku waa inuu mar kastaba halka kiiskiisu uu marayo ama applicationka ama codsiga uu dirsada halka uu marayo dashboardka waa inuu kala socdaa websiteka welcomecorps.org. Iyagoo sidoo kalena sheegay in applicationadan ay yihiin applicationo aada u kala duwan, islamarkaana qof weliba applicationkiisa uu yahay mid process kala duwan maraya. Sidaa darteed waxay leeyihiin qofku applicationkiisa waa inuu kala socdaa through welcomecorps.org. Waxaan ognahay dashboardka marka aad gasho waxaad arkaysaa in applicationkaada uu under review yahay ama sidoo kalena oo la approve gareeyay. Marka haddii la approve gareeyo kiiskaada, waxaa loo wareejinayaa qaybta dowladda Maraykanka dib u dejinta u qaabilsan oo dowladda Maraykanka. Markaas kadib iyaga ayaa processkaasi marsiinayo interviewda iyo wixii, kadibna travelka ayaa loo soo gelinaya. Kadib qofkii waa yimid, kadibna close, kiiskaasi waa uu xirmay haddii qofka uu yimaado. Sidaas ayay noqonaysaa. Marka dad fara badan ay la soo xiriiray maalin dhaweet markii muuqaalka aan soo sameeyey oo ah in dadkoodii lala xiriiray oo interview lala yeeshay. Qaar qof ila soo xiriiray waxa uu sheegay bishii saddexaad in applicationka uu xareeyey, bishii shanaadna interviewga u horreeyey dadkiisa laga qaaday. Marka waxaa jirta arrin aan rabo dadka Soomaalida inaan la socodsiiyo. Shanta qof ee halkan joogta applicationkooda marka la approve gareeyo, processka dadka loo xareeyay ayuu ku wareegaya. Iyaga waxaa lala soo xiriiraya marka qofkaasi wixii ay u dhammaadaan oo la yidhaahdo qofkaasi waa lasoo qaadaya guriga iyo wixii la weydiinaya. Laakiin waxa ay hay'adda UN-ku amaba sidoo kale RC Africa mid ay rabta ahaatee ay dadka ay leeyihiin, qaar ka mid a dadkii aan la xiriirna taleefanadii ayay qaban waayeen. Marka haddii lagula soo xiriiray oo taleefankaadii kow iyo laba iyo saddex jeer aad qaban wayso, micnaheedu waxay tahay qof aan la heli karo ma tihid. Marka dadka waxay kula talinayeen in ay taleefanada laga jawaabo marka lasoo wacayo oo lala soo xiriirayo. Arrintaasina waa arrin muhiima. Inta badanna waxa ay sidoo kale dadka baahiyaha gaarkaa qabo ama xanuunsan ayaa iyo weliba dadka muddada qaxootiga joogay ama dadka dib u dejinta haystay oo caafimaad suga ama falaad suga ahaa ayaa sidoo kale dadka muhiimadda la siinaya, walow dadka iyagu cusub oo kaararka qaatay markii hore Sebtembar wixii ka horreeyay sanad 30-keeda sanadkii 2023-ka ayagana lala xiriirayo, laakiin muhiimadda dadkaasi ayaa la siinaya. Marka taleefanada ha laga jawaabo ayaan leeyahay. Marka tiimka Welcome Corps labadan qof ee la keenay bishii May ayaa faahfaahin ay ka bixiyeen. Waxay leeyihin waxaa jira qoys ku nool Colorado. Qoyskaasi waxa ay sponsor gareeyeen, gaar ahaan qoyskaasi waxa ay ku nool yihiin Lamont, Colorado, wiil la yidhaahdo Cabdulraxmaan Rohan oo asal ahaan Syria kasoo jeeda, wadankiisana kasoo cararay dowladaasi kaligitaliga ee Bashaar al Asad oo ka jirta. Marka waxay kula kulmeen Lubnaan maray dhowr jeer tageen. Lubnaan ayuu ku noolaa. Marka ma aysan aqoonin qofkan. Dadkan kafaala qaadaya waa dad cadaan oo dalxiis iyo meelahaas isaga tegay oo wiilkan halkaasi ay ku barteen. Sidaa darteed way sponsor gareeyeen. Qofkaasi waa naqaana ayay yidhahdeen, waa 22 jir.
Asal ahaan Kurdis waaye. Bishii May ayaa la keenay. Marka waxaana ay sheegeen hadda in uu diyaar u yahay in uu riyadiisii ahayd inuu kalkaaliyo caafimaad noqdo inuu halkiisa kasii wato. Marka qoyska koobaad ama qofka koobaad waa qofkaasi oo wiilkaasi Syriyaanka amaba Kurdishka ah oo dadkaasi cadaanka oo aan aqoonin ay sponsor gareeyeen, laakiin macnaha someone you know waaye, qofkaasi waa naqaana ayay yidhahdeen, sidaas ayay ku sponsor gareeyeen, waa loo keenay. Qofka kale Arizona ayaa la keenay. Aabahan waxaa la yidhahdaa Mazin Kashmola. Sanadkii 2017-da ayuu Maraykanka yimid, waxaana uu ku yimid isaga iyo wiilkiisa Mustafa Special Immigrant Visa Program oo la siiyo dadka ciidamada Maraykanka ee Ciraaq iyo Afghanistan ku sugnaa la shaqeynaya, turjubaanaba siyaabo kala duwan ha kula shaqeeyaan. Markaas kadib wiilkiisa ayuu codsaday oo labaad oo Bahjad liira oo laga soo tegay. Marka muddo intaasi kiiskiisa waa uu jiitamaya. Markii Welcome Corps uu soo baxay, gaar ahaan inaad sponsor garayn karto qof aad taqaano ama familkaada ama saaxiibka wuxuu ahaana, ayuu wuxuu sameeyey private sponsorship group isagoo saaxiibadiis iyo communityga iyo la tashanayay. Waxaana sidoo kale gacan ka siiyey hay-adda World Relief iyo weliba Islamic Circle of North America, ICNA loo soo gaabiyo. Sidaa darteed waa loo keenay wiilkiisii Bahjad bishii shanaad, Fathers Daygii oo ahayd 16-kii bishii lasoo dhaafay ee Juunna si wada jira ayay u dabaaldegeen. Marka labadaasi qof ayay sheegeen. Dad kale waa laga yaabaa inay jiraan, laakiin waa dadkii u horreeyey ee wejiga labaad ee group 5 lagu keeno. Marka haddii dadkaada kiiskaadii la approve gareeyey, dadkaada u sheeg teleefanada UN-ka ama RC Africa wixii la soo xiriiraba inay ka jawaabaan. Dadka waxay ka cabanayaan UN-ka iyo RC Africaba in teleefanadii aan laga jawaabin, laakiin dad fara badan oo commentiyada igu soo qoray waa arkay oo ah dadkayga waa lala xiriiray, interviewna waa la marsiiyey. Haddii aan u laabto kiiskii laaluushka ee Minnesota Arbacadii hore, waan ognahay shan qof in dacwad lagu soo oogay, islamarkaana shantaasi qof lagu eedeynaya xeerbeegtidii Juror 52 inay isku dayeen inay laaluushaan, walow iyadu ay ka diiday. Shalay ayaa maxkamad waxaa lasoo taagay laba walaalaha oo isla dhalatay, waa Saciid Faarax iyo Cabdulkariim Faarax. Labaduba waxaa kiiskaasi ayaa lagu eedeynayay laaluushka in xeerbeegtida lacagtaasi ay ka qayb qaateen. Labadooda midna waa 42 jir, midna waa 24 jir. Saciid waa 42 jir, halka Cabdulkariimna uu 24 jir yahay. Marka labada qareen oo aad u jeegtaan, labadan qareen iyaga ayay matalayeen. Shalay maxkamadda kasoo baxay waxay dalbadeen in la sii daayo markii labadooduba ay not guilty ay yidhaahdeen, laakiin garsooraha maxkamadda ayaa waxa uu diiday in la sii daayo, waxaana uu yidhi xabsiga ayay kusii jirayaan. Marka faahfaahin dheeraad ayaa dacwad oogayaashu shalay maxkamadda ay ka sheegeen oo arrintii lacagtii laaluushka ahayd. Waxaan ognahay Ladan iyada Jimcihii ayaa maxkamadda lasoo taagay, not guilty markay tirina baasaboorkii ayaa laga qaaday, laakiin iyadu xabsi kuma jirta ilaa iyo dacwadeeda laga gaarayo. Banaanka ayay joogaysaa, Minnesotana kama bixi karto. Marka waxaa qareenada labadan Cabdisaciid iyo weliba Cabdulkariim ay dalbadeen in la sii daayo kadib markii not guilty ay dheheen, laakiin dacwad oogayaasha Joy Thompson, mid kamid a dacwad oogayaasha oo federaalka ah, ayaa waxa uu faahfaahin dheeraada ka bixiyey qaabkii ay ugu lug lahaayeen arrintan laaluushka. Waxuu yidhi Saciid Faarax waxa uu diyaariyey, uu isku soo duway lacag 200,000 oo dollara si xeerbeegtidaasi loogu laaluusho, iyadoo sidoo kale 120 ka mida markii dambe xeerbeegtidaasi loo geeyey. Waxaana walaalkii Cabdulkariim uu u qortay in lacagtaasi geynteeda uu ka qayb qaato. Waxaana uu sheegay dacwad oogayaashu ay intaasi ku dareen in reer Saciid Faarax ay hanti fara badan oo billions ay ku leeyihiin wadanka dibadiisa. Buildingkan ayay soo bandhigeen oo deegaanka meesha uu ku yaalana lama sheegin. Lacagtaasi waxaa loo malaynaya halkaas inay ka timid oo lacagta halkii ay ka keeneen baaritaan lagu wado. Kadibna Cabdulkariim Faarax dhowr jeer intii maxkamaddu ay socotay Feeding Our Future oo toddobada qof ku socotay ayuu ka qayb galay. Parkingka ayuu soo indhaindheeyey, gaariga xeerbeegtida ayuu soo ogaaday. Markaasi kadib markii Ladan ay ka timid Seattle ayaa waxa uu tusay parkingka gaariga xeerbeegtida ayuu tusay, waa ay daba gashay, islamarkaana halkaasi ayay iyaduna ilaa iyo muddo 19 jeer waa tii la ogaaday gaarigeeda uu ku dhow gaariga xeerbeegtida. Markii dambena waa kii Cabdulkariim video kasoo duubay markii lacagta guriga ay keenaysay ay geynaysay Ladan. Sidaa darteed ayaa waxaa sidoo kale garsooraha maxkamadda shalay labada nin lasoo hor istaajiyey oo la yiraahdo Tony Leong waxa uu diiday, uu si aad ah u diiday labada eedeysane in damaanada lagu sii daayo. Waxaana uu yidhi eedeymaha iskudayga laaluushka ah oo isku dayeen in xeerbeegtidii Juror 52 amaba 52 ay laaluushaan ay ahayd mid qorshaysan oo farsamaysan oo lasoo abaabulay, waxaana arrintaasi ay khatar ku noqotay, ayuu yidhi, systemka xeerbeegtida iyo sidoo kale isku xukunka sharciga. Sidaa darteed waa uu diiday. Marka lacagtii maadaama 200,000 ay diyaariyeen, 80-kii kun xaggee aaday? 120,000 waa tii xeerbeegtida loo geeyey. Waxaa laleeyahay guriga Cabdikariim markii la baaray lacag $20,000 oo cash ayaa laga soo helay, iyadoo sidoo kalena xeer ilaaliyaashuna ay dalbadeen in kiiska xiga Feeding Our Future eedeysanayaasha maxkamadooda lagu waday inay bilaabato in dib loo dhigo marka arrintan darteed. Marka shantan qof oo arrintan laaluushka dacwadda lagu soo ogay waxa ay mutaysan karaan xabsiyo kala duwan. Horta shantoodu saddex dambi isku si ayay isu ugu eedeysan yihiin. Saddexdaasi dambi mid kamida waa 5 sano, mid kamidana waa 15 sano, midna waa 10 sano. Laakiin Cabdicasiis si gaar ah ayuu waxa ugu eedeysan yahay isagu in markii taleefanada soo wareejiyay layiri in taleefankiisa gebi ahaanba u masaxay ama tirtiray. Keligiis dembigaasi 20 sano ayuu noqon karaa. Marka dembigan laaluushka afarta eedeysana ee kale 30 sano ayay ku mutaysan karaan, laakiin Cabdicasiis keligiis waxa uu ku mutaysan karaa 40 sano oo xabsi ah. Marka Cabdicasiis iyo sidoo kale Cabdimajiid horey ayay xabsi ugu jireen oo arrintii lacagtii Feeding Our Future ayaa lagu helay oo xukun sugayaal ayay ahaayeen. Haddana sidoo kale Saciid iyo Cabdulkariim waatan la diiday in la sii daayo oo iyaguna xabsiga ayay kusii jiri doonaan. Ladan inta maxkamadeedu ay ka bilaabanayso iyaduna banaanka ayay joogaysaa. Cabdicasiis iyo Cabdimajiid maskaxda in laaluushkan la dhiibo ayay ahayd. Saciid lacagta ayuu soo ururiyey. Ladan iyo Cabdulkariimna waxa ay gacan ka geysteen sidii lacagtaasi xeerbeegtida loogu geyn lahaa. Marka intaasi ayay kala yihiin. Ugu dambeyntii, Madaxweyne Joe Biden shalay kulamo kala duwan ayuu la yeeshay dadka u dhow, maadaama arrintan fadeexa ay kala soo gudboonaatay doodii Trump uu la yeeshay Khamiistii hore. Biden waxa uu yidhi, "Qofna iguma cadaadinayo inaan tartankan isaga haro." Waxa uu yidhi, "Aan si cad idinku sheego sida ugu fudud ama ugu straightsana oo forward ah." Waxa uu yidhi, "Aniga waan tartamaya oo tartankan isaga ma harayo." Markii shalay shaqaalihiisa ololaha doorashada uu la kulmay, sidoo kale waxa uu la kulmay hogaanka sare ee xisbiga Dimuqraadiga Chuck Schumer, gudoomiyaha aqlabiyadda Nancy Pelosi, Hakeem Jeffries oo gudoomiyaha aqlabiyadda yar ah, Jimmy Clyburn oo ruug cadaa dhinaca Dimuqraadiyiinta aqalka hoose ku jira, iyo sidoo kale Chris Coons. Waxaa hadda muuqanaysa in Trump uu lix dhibcood ka sarreeyo Biden. Aftidii ugu dambeeyey oo la sameeyey 48 ayuu haystaa Trump, Biden 42. 80% dadka aftidooda la weydiiyey waxay yihiin Biden waa aad ayuu u weyn yahay inuu tartanka ka qayb galo. Waxa uu sidoo kalena teleefon uu kula hadlay dadka deeqbixiyaasha ololihiisa lacagta ku bixinaya. Waxa uu yidhi, "Sababta aan dooda aan ugu guuldaraystay waxay tahay daal ayaan dareemay, maadaama Faransiiska aan kasoo laabtay 12 maalmood ka hor inta aysan dooda dhicin," ayaa laleeyahay. Waxa uu yidhi, "Arrintan marmarsiya maahan, laakiin sharaxaad aan idin siinayo waaye." Biden marka waxa uu yidhi, "Tartankan waan ku jiraa ilaa iyo dhammaadka, waana guulaysanaynaa." Sidoo kale shalay waxa uu la kulmay qaar ka mid a inta badan guddoomiyaasha gobolada ee Dimuqraadiga ah, oo qaarkoodna ay la joogeen, qaarkoodna qaab Zoom uu kula hadlayay. Gudoomiyaha gobolka California Gavin Newsom ayaa waxuu yidhi, "Madaxweynaha saddex erey ayaan ka maqlay oo ah he is all in, in uu tartankan ilaa iyo dhammaadka ku jira, so am I, aniguna waan garab taaganah." Marka Biden waa uu diiday, ma iscasilay ayuu leeyahay, tartankan waan ka qayb galaya ilaa iyo dhammaadka, waana guuleysanaya, iyadoo ay jiraan weli baaqyo fara badan oo loogu baaqayo inuu tartanka isaga haro kadib guuldaradii doodii kala soo gudboonaatay Khamiistii hore. Aad iyo aad u mahadsantiin asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkan Cilmi Waaro idinla sida iyo nabadgelyo.